Waxaad uga hadasheen dadkii jidka loo galay, jidka lagu laayay waad ka hadasheen, waxba saas lagama qabanin ilaa iyo hadda. Waa taa aad sheegaysaan inay ciddii wax samaysay bannaanka iska joogjoogto. Mudaaharaadadii baad ka hadasheen, maxaan ku idhaahdaa, waxba lagama qabanin. Saami qaybsigii baad ka hadasheen, waxba lagama qabanin. Tanna soo tio afraadu noqon mayso hadalkiina inta la maqlo uun waxba aan laga qabaninoo siday doonayaan maamulku uu ku socdo.
Waxaa la yidhaahdaa, su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaa la yidhahdaa sarme badan dhibiibi baa laga qaadaa. Markay nagu biirtay tii hore iyo taa aad sheegaysaani, tanina ay afar ama saddex ku tahay, dee farahay ka baxday. Waxaan adkaysan karna iyo waxaan hayn karna waa fatahaynaa baan leenahay. Aad bay noo xadantaynaysaa, aad bay noo xanuunjinaysaa runtii markaad eegto.
Aniga waxaan hayaa.
Kelmaddan waa horta waa Somaliland u gabi dhammaanteed, laakiin laba xukuumadood bay kala ahaayeen, xukuumaddan dambe iyo xukuumaddii hore kala ahaayeen. Markii dadka la laayey iyo jidka dadka lagu helay, dhibaatada bani ka dhacday, xukuumaddii hore ahaayeen. Waxqabadka xukuumaddii hore la seexatay, xukuumaddii hore waxba ka qaban weyday iyadoo danaheega eegeysa. Saan u arkayno tan imika waxa weeye waxaan kala hadlaynaa in hadda ka hadlaynaa waxa weeye waa kow, waxaan ka hadlaynay waa soo degidii dadkii aan waddaniga ahayn meesha ka soo degay. Laba, waa qaabkan wax loo bedelayo ee taargetka gobolka u noqdo, labada gobol ee galbeedku ay u noqdeen ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye marka hore waxaanu ka hadlaynay inaan ka xunnahay, maantay kow tahay. Maanta waxaan fariintaan gudbinayna waxa weeye waa taa waxaan u aragnaa waa arrin qaawan oo cid cid ku socotaan u aragnaa, oo tani way cusub tahay. Waxaan leenahay waxa laga qabtaan leenahay iyada hadda waxa laga qabtaan leenahay.
Waxa weeya, bismillahi raxmaan,
Waa xadiiskii nabiga calayhi salaam, waa doon baa la wada fuushan yahay, doon baa la wada fuushan yahay, oo ninka hoose, ninka sare, ninka hoose hadduu gunta ka dalooliyo, dee waxa weeye ka sarena way la degi. Waxaan leenahay waa doon baa la wada fuushan yahay, leenahay waa doon. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa mid calan iyo dal iyo ciidan iyo dowlad bay wada leedahay. Waxa weeye waa lagu qasban yahay in la isdhegeysto. Waan kala hadalnay maalintii dhowdu, waan kala hadlan, farriin baan u dirnay wasiiradii, waan farnay kii wasiirkii duulista waan farnay, maantana waan ku celinaa, imikana waan ku celinaa. Waxa weeye wixii halkaa ka dhacay kama hadlayna anagu Ceel Bardaale iyo wixii laga sheekeynayay. Dad baa isku haysta, dad bay lexejecla ka dhexaysa, dad baa ku kala bixi doona. Ilaahay ummad buu keeni doona kala saarto oo waxa weye ciddii la meeshan caddaysa waa ma ishiyu la arkayo. Laakiin wixii ka dhacay kala badiya dila dhexdooda ma ahayn wax la dhegaysan karo, la maqli karo. Hadday xukuumaddii hore wax ka qaban weyday, tan maanta waxaan ka sugaynaa inay sharciga hor keento tiradii dadka iyo umuurtiina way haysa, in iyada keentaan ka sugaynaa.
waxa weeyaan madax dhaqameedku sideedaba ma yidhahdaan waxaasaanu yeelana. Horta waxa weyan allahuma balaqtum. Waxa weeyaan annagu dadkaanu mathalaa, waxaanu sheegaynaa dhibaatada dadka iyo wax lagu hayo ayaanu leenahay hala daayo, laakiin waxa la yeeli doonaa sidaa suldaanku u sheegay, dee meel baa la wasaray nabadgelyada naga xumaanayo, doontii aynu ku wada jirnay bay nala degi, laakiin annagu odhan mayno waxaasaa la yeelayaa, ma odhanno. Annagu waxaanu nahay dadka tusaaleeya, dadka nabadgelyada ilaaliya, wixii qaldan sheega, waxay xukuumadda ku qaldantaanu sheegi, waxay dadweynuhu ku qaldan yihiin baanu u sheegnaa, oonu shalay u sheegna markay mudaaharaad aanu lahayn ka jooga. Laakiin annagu waxaasaa la yeeli doonaa ma odhan. Horta markaanu digniinta iyadan iyo arrimaha laga hadlo kabacdi bay noo taraa waxaanu yeelina.